Soomaaliya caqliga saliimka wuxuu sheegayaa, maadaama Israa'iil ay khatar nagu wado, maadaama dadkii annaga noo ekaa ciidamadii kumandosta la keenayo Somaliland, Puntlandna hadda loo socdo, ha ogaadaan ama hogaan waayaan, maamullo kalena la sheegayay oo marka hore Etoobiya bay ahayd, hadda Israa'iil ay marayso, waxaa muhiim ah midnimo in la helo. Qaybta kumandoska intii annaga noo ekeed oo Itoobiyaanka ahaa ay hadda joogaan oo ay toos u waardiyeynayaan Ciro, wax la yaab leh. Israa'iil ay leedahay waxa Israa'iil alkubraa la sameynayaa, Furaad ilaa Ciraaq ood ogtihiin, yani Sacuudiga xataa qaybo kamid, Turki qayb ka mid ah, ilaa waxaas oo dhan la qaadanayo. Annagu marka waxaan nahay luqman basiita. Already waxay u haystaan inta milyanoo ku nool iyo saan nahay intay dilaysa already og. Adoo arka yeyda intaa la eg inaad ku askeysato waxaad ogtahay inay khalad tahay, sharci aan ahayn, oo midnimadii aad awe Puntland, awe Jubbaland, awe ya caqli maan mogtay. Dad qaar baa waxay noo malaynayaan dadka meelaha koonfurta joogay inaan la midno, aan Xasan la wada jirno. Federaalku sidiisuba ma ahan kingdom. Federal is not kingdom, maahan boqortooyo maahan. Ha constitution guru waxaad saad doonta iska samaysan karta meen, waa social construction, waa heshiis bulsho. Jaal madaxweyne, waxaa lagaa rabaa bahabaha wax tarmeyse in doorasho laisku halayn karo la qabto oo macquul oo la qaban kara, maadaama dharku haysanin, in midnimada la raadiyo, Puntland iyo Jubbaland la raadiyo. Intaa unbaa dhihi lahaa.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku falanqeynayno xaaladda dalka, gaar ahaana arrimaha siyaasadda, doorashooyinka iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka. Barnaamijkan waxaa wareysiga markaasi ugu helinaya Professor Shaafici oo ka mid ah dadka sida aadka ugu dhunduleelay islamarkaana la socday xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Ugu horeyn, professor, kusoo dhawow barnaamijka. Ka waran Soomaaliya xilligan xaalad ahaan, halka ay siyaasad ahaan marayso, khilaafaad doorashooyinka jira, Somalilandna halka ay wax marayso waa la arkaa, bal ka waran.
Mahadsanid suxufi, waa salaamaya dhammaan TV-ga caanka Kalsan iyo shacabka Soomaaliyeed. Soomaaliya maanta waxay maraysaa waqtigii ugu daraa taariikhda Soomaaliya weligeed aan soo marin, waqti midnimadii ay khatar ku jirto oo Yuhuuddu waxay u yeertay ictiraaf ay samaysay Somaliland, haddana ay siday sheegayaan sirdoonkoodu ay doonayaan xataa Puntland inay ictiraafaan. Waqti midnimadii Soomaaliya maamuladii ayna wada shaqeynin, Koonfur Galbeed oo haaf ah, Lafta Garan weli si toos dabcan waad iska ogeed soo ku baxay, tan dambe iyo tii hore isku mid bay ahayd, boob bay ahayd. Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland maadaama ay maqan yihiin, dagaal baa ka socda yani. Markaad taas eegto iyo marka lagu daro adduunka la boobayo oo maabka adduunka dib loo bedelayo, waxay u baahan tahay Soomaaliya in si aan okyaala nadiifa in lagu eegayo, caqli yani marka dhiga yani nadiifa oo qabyaalad iyo kooxaysi ka fiican lagu fiiriya ku jirtaa.
Waayahay, marka la fiiriyo xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan Israel hadda dhaqaaqyada ay wado oo Somaliland ah iyo midnimada Soomaaliya marka la fiiriyo, madaxda dalka haatan waxaa inta badan muuqataa in iyadu ay fikrad wado, fikraddaasna ay dhaqangelinteeda ku howlan tahay. Bal arrintaas siday u dhaawici karto midnimada iyo Israel haddii ay weeraro geysato oo Xuutiyiinta iyo weerarto, maxaa ka dhalan kara?
Waad mahadsan tahay. Horta arrintan hadda ma soo bilaabanin, waxaana habboonaa weliba in hadda midnimada la saaro, awoodda la saaro. Waay Xasan Sheekh waa si fiican buu arrintan u yaqaanaa, waa arrin muhiim ah. Haddoo kale waxaa muhiim ah habar kuuley iyo yani ma ahan arrintu anaa guuleysanaya, anaa guuleysan maba taalaba. Waxay taagan tahay in dhulkii Soomaaliya oo marka horeba badda kasoo bilowday federaalka oo ku dhammaaday Etoobiya ku dhammaaday, in hadda la bilaabay in ciidamadii Israa'iil, weliba qaybta commandoska intii annaga noo ekeed oo Itoobiyaanka ahaa ay hadda joogaan oo ay toos u waardiyeynayaan Ciro, wax la yaab leh, xataa hubkoodii la wato la waardiyeynayo. In hadda durba bilaabatay maraakiibtii Israa'iil, weliba nooca ugu caansan qaybta uu Jarmalku sameeyey, Dolphin, sida ay qortay Defense Network, ay soo dhaqaaqeen una socdaan xeebta. Targetkeedana already ay sheegeen ay tahay Xuuti iyo Iiraan dhaqdhaqaaqooda. Yacni meeshii xorriyad iyo beera iyo laga hadlay, meesha waxa weeyaan waxaa lala dagaalamayaa Xuutiyiinta. Waxay maraysaa waqti ay Israa'iil dhehaysa naguma fillo Puntland, sirdoonkooda durba ka hadleen, la yidhahdo waa in Puntland lagu daro, ha lasoo xarageliyo. Waxay isticmaashaa marka badanaa waxaa la isticmaalaa markaad siyaasi taanu diblomaasi baan ahaa marka hore, markaad dal rabto inaad qabato waxaa la isticmaalaa kuwa khilaafka ay iska kahayaan.
Kuwaasaa waxaa laga raadiyaa kuwa xoogaa yara liita qiyamka iyo dhaqanka, kuwaasaa marka awood la siiyaa. Sidii un bay haddana isticmaalaysaa, sidii un bay isticmaalaysaa. Somaliland way naga fiican yihiin diinta dhinac walbaba, laakiin maxay isticmaaleen? In yaroo cunsuriyiin ah. Mabda' baa u yaala reer Somaliland ay dhaheen annagu ictiraaf darteed jahannama u geli mayno. Waa cajiib, culimadooda iyo waa xataa wasiirka arrimaha gudaha waxaa laga dhigay hadda dhawaanaan ma hadlo de isagii waa la aamusiyey. Marka markay halkoo kale marayso oo de Maraykanku Cuban qabsanaya uu leeyahay, Venezuela wuxuu ka sameeyan garanayno, Israa'iil ay leedahay waxa Israa'iil alkubraa la sameynayaa Furaad ilaa Ciraaq ood ogtihiin, yani Sacuudiga xataa qayb ka mid, Turki qayb ka mid ah, ilaa waxaas oo dhan la qaadanayo. Annagu marka waxaan nahay luqman basiita. Already waxay u haystaan inta milyanoo ku nool iyo saan nahay intay dilaysa already waa ogtay. Marka markan oo kale waxaa fiicneed in xaggaa loo jeedsado midnimada, dastuurkan layska wado la dhahay anaa iska qoranayo iyo doorashadan aan iska garanayna sidii Meles Zenawi oo kale, hebelow hebel baan geenaya, hebel baan geenaya, markaan ka takhalusana sidii tiish laga maarmo kale la tuurayo. Waad aragtay dee raggiisii kuwii isaga wax u qabtay tiish oo kale la tuuray. Dadka qaar wax kale ay ugu yeerayaan, laakiin anu tiish baan ku ekaano, sida la iska fahmaya baan malanayaa. Marka doorashadii baa waxay noqotay Malas model election in Somalia lagu dabaqo. Waxa fiican marka arrintaa weyn inta la fiiriyo, adduunka isbedelay la fiiriyo, gumaysiga tooska oo muslimiinta ku socda hadda la fiiriyo, in tanna waxa lasii ogaa waaye. Israa'iil waxay u samaysay, waad ogeydeen, 2015-kii ayaa waxay u gaday Etoobiya saddex markab. Hadda bad ma leh, saddex markab bay u gaday. Xagee loo socday? Waa dhul Soomaalida ha iska cadday. Sababtay u socota maxay tahay? Israa'iil waxa u qoran dhulka Soomaaliga inuu ku xabaalan yahay kanzigii Nabi Sulaymaan. Markii lasoo wada xagga la keenay in halka la keena la rabay, waxaa la yidhi balaayadan la dagaalashantay shanta quwad la dagaalanto, shanta wadan loo kala qaybiyey, ma awoodno. De Soomaaliya inta la kari waayo, qaarna la siiyey Etoobiya, qaarna xagga oo hal gumaysina lama dagaalami, Faransa iyo Talyaani iyo Ingiriis baa la dagaalamay. Soo waxay yidhahdeen balaayadan kari mayna, Carabtan noo geeya. Marka hadda waxay isleeyihiin marka Soomaaliya waa la qaybiyey, dhibaataa lagu sameeyey, qabyaalad baa la geliyey, hadda waa waqtigii saxda ay leeyihiin. Marka hadda iyadoo saas inaad ku dhigto doorasho aad iska ogtay inaad sidii Malas oo kale. Malas baa wuxuu sameeyaa intuu qof geeyo, markuu waqtigiisu dhammaado u xidhaa. Iyo in saa lagu socdo waa laga fiicnaa, laakiin arrin khatar baa jirto oo aan oorku kacsi ahayn. Arrin khatar baa jirto really. Qofkii iimaan leh ama wadaniyad leh, dalkii ay aabbayaashanadu u dhinteen, rag iyo dumar, hadda in hal qof damaciisa koox inay guulaysato adoo arka yeyda intaa la eg inaad ku askeysato waxaad ogtahay inay khalad tahay, sharci aan ahayn oo midnimadii aad awe Puntland, awe Jubbaland, awe ya caqli maan mogtay. Dad qaar baa waxay noo malaynayaan dadka meelaha koonfurta jooga inaan la midno, aan Xasan la wada jirno. War Soomaaliya anagu kulama jirno wixiisa khaladka ah, laakiin waxaan leenahay wixiisa saxda waan u qirinaa. Marka waqtigan oo kale waxaa habboon inay Dani iyo bahalkiina soo yara tanaasulaan, maxay ahayd, Axmed Madoobe, Khayre iyo Shariif iyo tiimkanna ay la yidhahdo niyo doorasho noo qabto walaal, banaanka noo dhexda noo dhig. Doorasho la ogyahay dee inuu Xasan hadda Xasan raggan guddiga waa raggan wada garanaya, waa raggii tabeelayaasha wato oo meelaha ka qaylinayay. Marka caqli ma ahan. Marka waqtigan oo kale waxaa iska fiican Dolphin baa maanta yimaada, berri maxaa imaanaya? Waxaan kaloo ku darayaa Iiraan dagaalkeeda intaan la qaadin waxay ogeed Israa'iil in dagaalka istaagi doona. Hadduu istaago waxay ku talagashay meel kale inay ka bilowdo, waa Soomaaliya. Already heshiis bay la gashay Somaliland baa waxaa loo xariiqay iyagoo cuqdad hayo. Halkaa heshiis bay iska qaateen. Bacdi waxaa la rabaa danta loo socdo maaha in wax loo sameeyo, bal in wax loo sameynayo, ictiraaf iyo horumar loo sameynayo, miyaa dagaal la geliyaa? Ma ciidamaa la keenaa? Maba dhici karta de. Fursad baa la siiyey Xuutiyiinta ay ku weeraraan danaha Maraykanka iyo Israa'iil.
Xaggay beegsan kartaa Iiraan haddii Soomaaliya ay weerar hadda ay la is yiraahdo Soomaaliya waa soo jeedaa?
Waa runtaa, xaggee beegsanaysaa? Taasaa su'aalaha. Horta qaarkiin u malaynaya in Somaliland ay beegsanayso, waxaa ka muhiimsan oo ay beegsanayso waa Baledogle, meeshan Maraykanku degan yahay, iyo Berbera, iyo meel kaloo meeshan kaloo la yidhaahda Manda Bay, Manda Bay oo dee ku taala Kenya, Lamu agteeda meesha. Marka saddexdaas meelood ayaa hadda qaybta sirdoonka u yara dhow. Waddankan waa dad las yaqaan dee Xuutiyiintu. Waayo marka waa saddexdaasay leeyihin. Marka dhibaatada markay taa ku bilaabaan, caqiidada Shiicada ayaa waxaa ka mid ah qofkay la dagaalamaan ma raadsadaan, dhiigbax bay ku ridaan. Hadda fiir, Maraykan maysan raadsan Israa'iil, waxay Carabtay weerareen. Carabtu markuu dagaalku bilaabanaya dhammaan waxay diideen in meeshooda laga weeraro.
Dhammaan waxay yidhahdeen annagu ma awoodno. Sacuudiga waa Farxaan, Faysal Farxaan wuxuu yidhi waxaan ogaanay Maraykanku inuusan na waardiyen jirin oo annagu waardiyen jirnay. Marka la ogaaday nidaamka difaaca burburay Maraykanka, THAAD iyo Patriotic iyo Iron Dome baa waxay ku burburtay Israa'iil. Bacdigeed waxay ogaadeen inuu Maraykanku waxba u hayninba. Markay ayaga oo diiday oo lacag xataa hoos u siiyey ayay diideen, laanna waxay garanayaan adduunkana inuu qaylinaya. Marka haddii la weeraro Soomaaliya, Soomaaliya o dhan baa qaylinaysa. Fiiriya, UN tan ka qaylinayna, laakiin Somaliland hadday weeraraan, Somaliland dowlad la ictiraafay ma ahe, ma helayaan waxay doonayeen iyo markaas adduunka ha saameyn bay rabaan. Laakiin haddii Berbera la weeraro, dee qabiil baa qayliyey. Weliba dee shan qabiil baa degtay, hal qabiil waay, waa Isaaq baa hadlaya. Samaroon ma iyo Ciise, Samaroon iyo Ciise iyo Warsangeli iyo Dhulbaanta goon istaag kuma jiraan. Marka hal qabiil baa hadlaya oo dabcan xataa shaqashina kuma jiro. Marka laakiin haddii la weeraro Baledogle, haddii la weeraro, yay cabsi ku dhacaysaa? 40 milyan oo Xabar degan aa qaylinayso. Markii la weeraro meeshan oo Manda Bay, maxaa qaylinay? Kiyo dhan baa qaylinaya. Maxaa lagu qasbayaa marka Yuhuuddu inay ka guurto saldhigga Berbera? They're very smart ya. Marka waxa weeyaan Israa'iil marka waxay ku talagashay dagaalka markuu istaago inay halka bilowda. Dagaalka markuu halka bilowdana Iiraan baa weerari doonta, Iiraan baa dagaalka soo galay. Markaas waxay ayagu uma socdaan Xuuti keliya. Iiraan marka waxay rabtaa ayaduna inay muujiso awoodeeda, inay tiraahdo wallahi Iiraan waxay ka dagaalamaysaa bariga Afrika, Iiraan waxay ka dagaalamaysaa Kenya. Carabtii baa cabsanaysa soo ma? Halkaasay rabtaa marka inay dadka qaar waxay leeyihiin dagaalkan hadduu istaago Iiraan waxay noqonaysaa quwadda afraad. Quwadda afraad inay noqotana waxay ku qasbantay inay qaar victim ka dhigto, ay ismuujiso. Marka Israa'iil marka danteedu maxay tahay? Israa'iil danteedu waxay tahay si loo gaaro bayna Furaat iyo Dajla, si loo gaaro waxay rabtaa in dagaalkan gasho, la weeraro, dhibaato markii la gaarsiiyo dagaalka yaa soo galayo hadda diidan de Maraykanka. Haddadan Haaretz saacado ka hor Haaretz waxay soo qortay in shacbiyadii ay lahayd Israa'iil ee Maraykanka ay burbur u dhamaatay. Yurub waad aragtaaba dee meelahaasaa laga lacnadayaa. Maraykan baa u dambeysay, waa u dhamaatay. Marka waxay rabtaa inay taa soo celiso. Waxaa qasab kusoo galaya Maraykan, Ingiriis markay arkaan Israa'iil oo la burburinaya, kitaabkooda wax ku qoran in Israa'iil loo caawiyo inuu Nabi Ciise soo degdegayo ay aaminsan, 1000 sano uu dalka xukumay aaminsan yihiin. Waa hadda qaybta Kiristaanka ma sheegayo, Orthodox ma sheegayo, oo Catholic ma sheegayo. Waxaan sheegaya qaybta Protestanka ka mid ah oo dee qaybtan Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Yuhuudda bedeshay dhowr boqol oo sano ka hor ay bedeshay. Marka waxa weeyaan diin ahaan bay usoo galayaan. Marka ayaduna waxay rabtaa marka lagu naco inaad dagaalka ku soo celiso Ingiriiska iyo Maraykanka, maxaad samaynaysaa? Somaliland ictiraaf. Marka raggan dee shanta saac soo kaco, walaalaha annaga qadaad yar, annaga waxayna yidhahdeen qadaad weyn, anu waxaan u yaqaanaa qadaad yar baan u aqaan. Qadaad yar waa macnaheedu waa qof fahamkiisu yar yahay, ayaguna waxay noo yaqaanaan qadaad weyn. Maalin dhexdaasa waxaan arkay wiil baan arko Isaaqo nin kaale dee waa sidee, waa xogaa qadaad weyn baa tahay mise waa sidee? Waxaan u malaynaya yidhi Soomaalida inay Baantuuga kasii dariyiin oo waa dad la waalay. Qofka hadduu qabiilkiisa keliya ku dhex jiro, caqligiisa xataa wuu yaraadaa mogta. Marka dadkan walaalaha anagoo qadaad yarta iyo annaguba hal doon baan saaranay, waxayna noqonaysaa ciyaar ciyaar ma noqonaysaa. Marka waxaasoo dhan marka yaa xallin kara? Xasan baa xallin kara. Shalay isagoo meelaha hub wato la eersanayey, maa'idii dhibaatadii loo geenayey, garanaya midnimo la'aantu markay jirto. Hadda federaalkii ma wada jiro. Federaalku sidiisuba ma ahan kingdom. Federal is not kingdom, maahan boqortooyo maahan. Ha constitution guru waxaad saad doonto iska samaysan karta meen, waa social construction, waa heshiis bulsho. Marka saas darteed waxaa fiican in xaqiiqada intuu kusoo noqdo doorasho la qabto. Hadda tiimkan mucaaradka markii run la sheego, golaha maxaa golaha mustaqbalka, ha hadda markii run la sheego, tanu shakhsi iska caadi baana mucaarad umaanay maahan. Golaha mustaqbalka waxay soo bandhigeen waxay ahayd doorasho qof iyo cod caadi u yarag. Meelaan la gaari karin baa jirta, Jubbaland iyo meelaan la gaari karin baa jirta. Wixii doorasho qofkii codkii Soomaaliya ka socon lahaa noocii macquulka ahayd ayaa la sameeyey. Tanna Xasan uu wado waa isla qabyaaladuun, waa yani qabiil baa lasu keenayaa, doorashada baasha waxaa la gelinayaa guri wasiir baa la gelinayaa, waa iska magacun, doorasho qof iyo cod maysan ahayn. Marka tan la garanayo xoogaha la yara la badiyey oo aan la dhici karin, cid walba ay xaq yeelanayso ayaa ugu yara macquulsan si aynan Israa'iil annaga noo qabsan. Israa'iil marka waxaa laga yaabaa inay Xamar kasoo degtaba, inay haddii doonto Xamar weerartaa laga yaaba jaanis oosh. Markaas waxan waa isku mid. Markii dagaalku socday waxay toos u weeraraysay Imaaraat, saliidooday weeraraysay. Maxay weeraraysay? Markaas waxay rabtaa in dagaalka lasoo galo, arrinta weynaato. Waa dad aad u caqli badan, makriga ku fiican. Marka in jaanis la siimaan dee Xasan bay ku xidhan tahay inuu intuu tanaasulo uu midnimadii raadiyo, doorasho la qabto, hore loo socdo.
Doorashada hadda dowladdu ay wado inta badan maamul goboleedyada ayay maaragtay dowladdu ka qabatay. Dadaal ka socda adiga ku muuqdaa?
Aniga shakhsiyan horta tiimkan Damul Jadiid uu Xasan ku biiray markii hore macalimadiisa u fiicneed, xaragga muusan ahayn. UDP bay noqdeen, waa la yara farxay oo hadda GSP bay noqdeen. Waxa la islahaa xoogaa waxbay bedelaysaa. Marka waxyaalahan uu wado doorashadan hadda Malas oo doorashadii modelkii Malas hadduu dhab ka taw sameynayo, waxa ku fiicneed mataqaanaa Aadan Yabaale iyo Coos Yare iyo Coos Weyne iyo meelaha uu ka soo jeedo inuu ku yara tijaabiyo Hirshabeelle ama Galmudug meel ayaa yara ficnaan lahayd hadda. Laakiin waxaan la sameeyey waxay keentay in dagaal dhaco. Dagaal dowlad iyo ciidan uu dagaalamayo. Fiir, waa ciidanka Soomaaliyeed wa. Hadda waxaa ka socda Puntland wax caadi maahan. Saasoo kalena laguma gaaro. Madaxweynuhu meelo badan buu ku fiican yahay, Shabaab inuu la dagaalamo ku fiican yahay, arrimaha dibadda, barnaamijka Etoobiya aad buu guul bay ahayd, abaal baan ku helnaa. Laakiin doorasho markii la yidhaahdo, waxa weeyaan federalismkii wuxuu ka dhigay waxaan aan la qiyaas karin. Meelaha kolay doorashadu ka socoto waan arki doonaa, Galmudug weli waaye, laakiin tii ka dhacday Koonfur Galbeed ka dhacday waxay ahayd ceeb, waayo Waajid gud sanaadiiqdii doorashada waxaa la geliyey ninkan madaxaana furan meeshiisaa la geliyey, 4 beri ay ku jireen. Bacdigeed baa lasoo qaado, waxaa la yidhi waxa lagu waxa caadi xataa maahan, xataa hadday ku guuleysan lahayn 60 iyo xoogaa waxbay ahaan lahayd. Dowladdu waxay ku guuleystay lambarkay doonta iska qortay.
Selection u aragtaa?
Selection bay iska ahayd. Marka doorashadii qof doorashadii dadbaneed baa ka fiicneed. Xataa doorashada dadbaneed 300 iyo maqed 365 oday baa soo doorayay, 365-ta 100 baa ka qayb gelaysay, 100 ka bacdeed maamul gobolka ku jira. Hadda laakiin waxa weeyaan waa Xasan Damul Jadiidkaas isagoo dhahaya hebel xildhibaan ka dhiga, hebel wasiir ka dhiga. Marka waa noocaas, waa selective. Taas marka maxay keentay? Waxay keentay dagaal maanta ka socdo Koonfur Galbeed. Waan ka xumaraya, aad baan uga xumaraya Koonfur Galbeed, anagu raalli kama nihin. Puntland waxaa ka socda haddaad malanaysiin dee Hawiye waxaa ka dambeeya, dadka Xamar joogo dhan bay kasoo horjeedaan ninkan. Waa nin walaalka annaga oo dee boqortooyo iska doonayo, iska riyooday meel uusan xukumin, awood uusan lahayn. Waxaa laakiin fiicneed in uu mataqaanaa siduu meelihii kaleba ugu fiicnaa Shabaabka la dagaalamkeeda iyo arrimaha qarannimada uu ku fiican yahay. Xasan baa horta Soomaaliya qaybeen weligay ma dhahayo, lagama yaabo, laakiin dee waa dictator aan awood leh.
Fariintaada ugu dambeysa oo aad u soo jeedin lahayd hadda xaaladda, maadaama midnimadii ay khatar ku jirto?
Soomaaliya caqliga saliimka wuxuu sheegayaa maadaama Israa'iil ay khatar nagu wado, maadaama dadkii annaga noo ekaa ciidamadii commandosta la keenayo Somaliland, Puntlandna hadda loo socdo, ha ogaadaan ama hogaan waayaan, maamullo kalena la sheegayay oo marka hore Etoobiya bay ahayd, hadda Israa'iil ay marayso. Waxaa muhiim ah midnimo in la helo, golaha mustaqbalka iyo dowladdu wada fadhiistaan, doorasho qof walba isku halleyn karo, markii la imaado wallahi waa haa la dhihi karo. Hadda beesha caalamka saasay qabtaa, raggana way ku qasba hadday diidaan xataa annaga ku qasbayno, waxaan dhahayna waa qasab. Yani guddigan doorashada meesha laga saaro. Anigu dastuurka laga noqdo ma dhahayo, dastuurka meelo qaar waaye in horey loo socdaa fiican. Dastuurka yani dastuur dhammaystiran iyo dowlad dhammaystiran caqli maahan. Oo dee anagu waxaan rabnaa doorasho qof iyo cod waa la rabaa, dastuur xataa way musharaxiintu way wada rabaan, laakiin doorasho qof iyo cod oo dee sidii Meles Zenawi oo ka dhacday Koonfur Galbeed lama doonayo. Waxaan doonaynaa midnimada dalka darteed, intii dadkan la gaaleyn lahaa, dhulkan iyo dadkan la qaadan lahaa, waxa walaalaha naga Falastiin ku dhacay wax ka daranta nagu dhici lahaa. Jaal madaxweyne, waxaa lagaa rabaa bahabaha wax tarmeyse in doorasho laisku hadlayn karo la qabto oo macquul oo la qaban karo, maadaama dharku haysanin, in midnimada la raadiyo, Puntland iyo Jubbaland la raadiyo. Intaan baa dhihi lahaa.
Mahadsantahay professor, ku mahadcelinaa waqtiga qiimaha badan. Gudahaan daawadayaal, barnaamijkeena gaarka ahaa ayaan jeclahay inaan taas kusoo gabagabeeyey barnaamijkan. Ilaa inaan dib kulmi doono, dhammaantood isku duuban nabad.